Isaga aabbihii yaa jin waxda baran jiray. Kitaab bay isla akhristaanoo qur-aankay isla xifdiyaanoo mutuuntay isla dareeriyaan. Halkanuu ka hadlayaa jinka, lamana arkahayo. Wadaadkan halkanuu fadhiyaa, aayadda way kugu istaagto, ku celi, sug aan ku soo celiya, halkanuu keli ah way subcin hayaan. Manduumaadkii baa la isla xifdinayaa. Maalinka dambe xirigu wuxuu yidhi insiga ahaa, waxaan rabaa inaan ku arko. 10 sanaan saaxiibbanahood aan wada tukannaa oo wada soonnaa, wada salaadnaa, qur-aanka muraajacaysanna, haddii nin muslimaa tahaye aan isbaranayo, aan ku arko. Wuxuu yidhi ima xamili kartay, iska dahay arkini. Maye, waa ku xamilahayaa, adkaaru saacul masaa baan ku dhufanayaa, aayad kursi baan ismarinayaa, waan ku arkayaa iniyo meeshan uun hawadan anu mahawaa tahay, waxaa tahay ma aqaana, aan ku arko, iska daa buuri. 7 jeer buu ahabiyo yidhi maya, ma xamili kartid, laba kala caalam baan nahay, ha ku mashquulin. Ma wax dhibaan kuu geystay? Maya. Maxaan kaa caawiyaa oon awoodi karaa? Iska joog. Maya, waa inaan ku arkaan rabaa. Ninkii jinka ahaa daahi buu qaaday. Wadaadkii maskaxda baa tagtayba, waa waashay mala. Ninka aabbihii sidaa ku waashaa anugu indhaha saaray buu wadaadku igu yidhi, waalcuhdatu calayhi.